Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanku waxa ay si rasmi ah ula wareegeen deegaan wax ka yar 20 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Afarta jiha ayaa caawa looga hooyanaya kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo isaga carartay oo waxa ay beegsatay deegaano fogfog oo hawdka ah. Ciidamadu waxa ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxdan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu weli kulamo isdaba joog ah ka wadaa deegaanada maamulka Galmudug, halkaas oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo hadba wixii inagu soo kordha haddii Eebba uu raalli ka ahaado, balse waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Leegtuna waa inoo muhiim. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Dac ee dhaca gobolka Galgaduud, isla markaana hoostaga degmada Ceelbuur. Deegaankan ayaa deegaan istiraatiiji ah oo kooxda Al-Shabaab ay isku dayday in ay ku dagaalanto, balse waxaa awood u sheegtay oo burburiyey saldhigyadoodii ugu waaweynaa ee deegaankaas ciidamada qaranka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee ka dhiidhiyey godobfallada kooxda Al-Shabaab ayaa hadda wada howlgallo isdaba joog ah oo kooxda ay kaga saarayaan deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Ceelbuur. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore amray in si degdeg ah loo qabto Ceelbuur. Intaa kadib waxaa bilowday howlgal dhowr jiha ah oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen deegaanka Dac. Waxay sidoo kale ciidamadu la wareegeen deegaan lagu magacaabo Jeexan oo u dhow degmada Ceelbuur. Kooxdii Al-Shabaab ee halkaa joogtay ayay wararku sheegayaan in ay isaga barabaxday oo halkaasi ay ka carartay kadib markii ay ka war heshay gulufka xooggan ee ku soo wajahan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanka oo isxilqaamay islamarkaana ka dhiidhiyey godobfallada kooxdan. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa qayb lixaad leh ka qaadanayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga xoreeyo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Muxudiin ayaa waxa uu soo hadal qaaday kol hore xureynta degmada Ceelbuur. Waxa uu sheegay in maalmaha fooday nagu soo haya ay gacanta ku dhigi doonaan. Maalmo ka hor waxay ciidamadu la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo Caws Weyne iyo Wabxo ay ka mid yihiin. Caws Weyne oo hoostaga degmada Ceeldheer waxa uu ahaa deegaan muhiim u ah kooxda Al-Shabaab oo ay doonaysay inay ku dagaalanto, balse waxaa awood u sheegtay oo jiiray ciidamada xoogga dalka kuwa oo cagta mariyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale kooxdan ay kolkii hore damaacinaysay in deegaanka Wabxo oo hoostaga Ceelbuur ay magaalada qadiimiga ka difaacdo, sida lamida Caws Weyne ayay sidoo kale ciidamadu cagta u mariyeen oo ay u jireen difaacyadii kooxdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxa uu kulamo gaar gaar ah ka bilaabay halkaas, isaga oo la hadlayo beelaha dega Galmudug, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Waxa uu kala hadlay arrimo ay ugu badan tahay sidii kolka ay ciidamadu halkaa qabtaan loo xasili lahaa amniga guud ee magaalada iyo sidoo kale sidii loogu heshiin lahaa maamulka halkaa loo dhisayo. Isqabqabsi xooggan ayaa ka jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaas oo u dhexeeya cidda qaadanaysa mas'uuliyadda guddoomiyaha iyo sidoo kale xilalka sarsare ee magaalada laga helayo. Waxaana isku haysta beela dhowr ah oo ay ugu tun weyn tahay beesha Mursade iyo sidoo kale beesha Duduble. Waxaa sidoo kale uu xusul duubaya halkaa inay wax ka helaan ama xil Muuqda ay ka qaataan beesha Cayr oo qeyb ka mid ah halkaa degto. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Galmudug ee la xiriirta dib u xureynta. Waxaa hore laysku weydiinayay su'aalo dhowra oo la xiriiray sida loogu heshiin doono cidda qaadanayso xilalka ugu sarreeya deegaanada la xoreeyey, maadaama beelaha qaar iyagu ay isku tirinayaan ama ay si uun isugu leexinayaan oo markaasi ay mid waliba sheeganayso lahaanshiyaha ama milkiyadiisa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in uu la wareegayo geerashada iyo guryaha laga soo tuuro ama lagu dhex farsameeyo waxyaabaha qarxa oo qalqalka geliyey amniga caasimadda Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in maamulku uu diiwaan gelinayo dhammaan geerashada iyo goobaha lagu xariisto gawaarida ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diiwaan gelin ku samayn doono dhammaan guryaha aan la deganayn iyo kuwa qabyada ah ee ku yaala caasimadda, taas oo qayb ka ah xaqiijinta amniga caasimadda oo dowladdu ay waqti badan gelinayso, iyadoo la fulinayo go'aanadii ka soo baxay shirkii uu guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 22-kii August 2023 ee looga hadlayay dardargelinta iyo xaqiijinta amniga Muqdisho. Waxauu maamulka gobolka Banaadir uu diiwaangelin ku samayn doonaa dhammaan geerashada la isticmaalo iyo kuwa aan la isticmaalin ee ku yaala Muqdisho iyo goobaha lagu xariisto gawaarida, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada dhaca fooraha magaalada sida Kaxda, Dharkinley, Dayniile, Daarusalaam, Yaaqshiid, Garasbaaley, Hiliwaa iyo Gubadley. Wuxuu intaa ku daray maamulka gobolka waxa uu diiwaangelin ku samayn doonaa dhammaan guryaha aan la deganayn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo kuwa derbiyada ay ku wareejisan yihiin. Sidoo kale waxa uu maamulka faray mulkiilayaasha geerashada ku yaala degmooyinka dhaca fooraha ee magaalada Muqdisho in si deg deg ah loo diiwaan geliyo. Derbiyada ku wareejisan dhulalka aan deganayn ama deegaanka ahayn waxaa cidda milkiyadda iskale lagu wargeynaya in derbiga ay. Maamulku waxa uu amray in aan la dheerayn karin guryaha markaasi bannaan ee ku yaala magaalada si loola socdo dhaqdhaqaaqa halkaa ka soconaya oo aysan u suuro gelin in kooxda khawaariijta uhu ay dhib ka geysato ama ay ka soo rido gantaallo ay u adeegsanayso qalqalgelinta amniga caasimadda. Afhayeenku waxa ugu dambeyn sheegay in goobahaasi kor ku xusan haddii lagu arko arrimaha looga shakisan yahay dowladdu ay la wareegi doonto. Amniga caasimadda Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahaa mid qalqal badan uu ka jiray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaan Allah.